Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu runtii ay u tahay maalin weyn. Waa tababarkii ugu ballaadhnaa, ugu qiimaha badnaa ee investmentka intaa leeg la geliyey ee wasaaraddu runtii nasiib u yeelato. Waxaa runtii aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii biyaha ka dhigay priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad. Taasi runtii ay ku timi inaynu maanta dadaalka intaa la eg ay injineer runtii bixiyaan. Tababarkan wejigiisii koowaad waxaa ka faa'iidaystay oo ka qayb qaatay 25 engineer. 25-kii kalena, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa oo aanu safiirka ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in iyaguna, insha Allahu tacaala, hawsha aanu gacanta ku hayno loo diyaarin doono.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu halkan maanta mar labaad isku helno, inagoo waxa weeyaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, muddo 28 cisha aad ku maqnaydeen dalka Israel oo aad ka soo kordhisanayseen cilmi uu dalkeenu u baahan yahay. Muddadaa saddexda toddobaada, sidaad sheegteen, waxaad soo kordhisateen cilmi dalka ka maqnaa oo insha Allahu tacaala aad wax badan kaga kordhin doontaan baahiyaheenna ay ugu muhiimsan tahay baahiyaha biyaha, oo uu runtii madaxweynuhu priority number one ay u tahay.
Runtii dhammaantiin danjirayaal baad heedeen. Testkii koowaad baynu, ambassador, ka soo baxnay. Intaasoo qof oo runtii tababarkaas bilaabay oo si nabada kusoo dhammaystay oo iminkana u jooga sidii maaragtay aynu uga shaqayn lahayn horumarkeena. Si gaara waxaan ugu faraxsanay Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo ay ka muuqato runtii injineeraday dirtay inay muujinayso runtii in wasaaraddu ay hanan karayso shaqada.
Waxay muujiyeen dhabar adayg, waxay muujiyeen runtii resilience fara badan. Dee kolley mediaad ka warqabteenoo wixii dhacaya waynu ogeen. Waxaan filayaa xubno kooban oo ka mid ah malaha inteeda meel qori ka dhacaya arkayba, inta kale dee qorina wixii way dhaafto, hawlo kale ka socday. Haddana marnaba iskumay dayin inay runtii ay negligence ka sameeyaan hawshii ay u joogeen runtii waddankaasi aynu saaxiibka nahay.
Qolyaha aan u tegnay ee tababaradana siinayay waxay ahaayeen cid u diyaarsan xaalad kasta oo timaada inaan waxba iyaga baaqi ku noqonin, oo tababar kastoona loogu talagala sidiisa uu soconayay.
Cilmigaanu baranay waxaa ka mid ahaa sida biyaha, maxay ahayd toloy, water treatment management planka, surface waterka, underground waterka, habka biyo macaaniinta, desalination, habka biyaha badda loo macaaniyo.
Waxyaalaha cajiibka aynu aragnay, waxay biyaha helaan 24/7, 24-kii saacadood oo 7 cishaa. Biyahoodu waa non stop. Innakana biyaheenna waad ka war haysaan xaaladiisa.
Waxaynu ugu tagnay meeshaas waxay ahayd modelka biyaha ee technologygan cusub loogu soo saaro inaynu aqoontaa kororsanna bay ahayd, aqoontaa in laynaga caawiya ahayd. Tiina inteedii badnayd waad soo hesheen, ama biyaha dhulka dushiisa yaalla ee surfaceka ha noqdaan, ama kuwa groundka hoose ku jira ha noqdaan, ama desalinationka iyo badda la macnay, biyaha qaraar la macnaynay ha noqdaan, ama waste managementka kale ee biyaha lagu sameeyey intaba noqdaane. Waad horena u ogeydeen oo dee digriyadiina aad ku seeteen kuna shaqayseen sida halkaa lagu isticmaalo ayaad soo barateen. Hadda waxay noogu xigaya waxa weeye in haddana 25-kii kale qof oo iyagu aada ugu soo iyagana tababar lagu soo siin doono.